Hal cabasho oo la xalli waayey problemka ay leedahay. United Airline diyaaradda la yirahdo, ma taqaanin? Diyaarad caana Maraykanka iskale, diyaaradaha waaweynay ku jirtaa, United Airline la dhahaa. 2008-dii waxaa soo raacay nin muusikistaa oo magaciisa la dhihi jiray Dave Carroll. Muusikistaha marka wuxuu watay gitaar, bahalka oo lagu muusiga lagu garaaco watay. Diyaaraddii soo saartay. Qolada boorsooyinka dejiye markii 3500 uuna ku fadhiyaa. Qolada oo boorsooyinka dejiye markii ay dejinayeen, boorsadii uu ku jiray tuureen. Ninkii waxaa ka jajabay gitaarkii, waa ka jajabay. Shirkaddii soo wacay, wuxuu dhahay: "Gitaarkaygii waa jabiseen, ii guda gitaar, ii gada." Yaa shaqo kula arrintaas? Qofka koowaad uu soo wacay customer care qof jooguu ahaa. Wuxuu dhahay: "Maamulkan kuu gudbinaa." Qof kale: "Maamulkan kuu gudbinaa, saana lagu yeelaa." Ninkii waxay ku qaadatay arrintaas 6 bilooday ku qaadatay in problemkii loo xalliyo. Weli looma xallin. Heesuu sameeyey marka oo YouTube-ka ku jirto, waxaa la yidhaahdaa "United Breaks Guitar". Shirkadda oo United Airline la dhaho, haddii aad saarato gitaar waa kaa jebinaya. Heesta magaceeda saasaa la. Maalinkii waad 150,000 oo qof aad daawatay. Markay ku jirtay 24 saac, bil kadib waxaa daawatay 1 milyan. Ilaa hadda YouTube-kii ku jirtaa, wuxuu maraa 22 milyan oo maraa viewskeeda. Stocka United Airline valuegeedi wuxuu hoos u dhigay 10%. 10% waxay u dhigantaa 180 milyan oo dollar. Waxay shirkadda ku khasaartay 185 milyan oo dollar. 180 milyan ay ku khasaartay hal cabasho uu qabay qof customer uu qabay. Ninkaas keliya wuxuu u baahnaa in inta la dhegeysto, haddaan xataa loo gadayn, la dhaho: "Raalli ahaw bas, intaasaa ku filneed, raalli ahaw, waxba kama qaban karno," la dhaho, in la ixtiraamo.